Bal waxaad ila sawirtaa wiil yar kaasoo jira 16 sano keliya, had iyo jeerna waqtigiisa ugu badan uu ku baxayo kombiyuutarka, inuu jabsaday shirkadaha ugu waaweyn ee caalamka sida Microsoft, Samsung, Nvidia iyo Uber. Oo dhammaan kambaniyaashaas waaweyn waxay ka wada siman yihiin systemka adag ee u degsan iyo lacagta farada badan ay ku bixiyaan qaabkay systemkaas u ilaalin lahaayeen. Waxaana dhammaanteena wada ogsoonnahay in shirkadahaas waaweyn si fudud lagu jabsan karin. Haddaba sumcadda shirkadahaas waxaa ku ciyaaray wiil yar oo lagu magacaabo Arion, kaasoo jira 16 sano keliya. Oo shirkadaha keliya kumuusan ekaanin, wuxuu beegsaday shirkad gameka ku takhasustay, waxayna gamekan diyaarinaysay muddo 10 sano ah. Waxaana dhammaanteen wada ogsoonnahay in shirkadaha gameka diyaariyo ee lacago fara badan ku bixiyaan siday u horumarin lahaayeen geemkooda. Waxaana tusaale idinku filan lacagta ku baxday horumarinta gameka GTA ee 6, lacag gaaraysa waxaa ku baxday $2 bilyan. Haddaba waa kuma Arion? Siduuna u noqday hacker professional isagoo jira 16 sano keliya? Siduuna ku jabsaday shirkadahaas waaweyn ee xitaa hackerada ugu waaweyn ee dark web ay ka quusteen? Wuxuuna ku dambeeyey xaalkiisii? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda qaaliga, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa anigoo Cabdullaahi bin Cumar oo idin leh kusoo dhawaada channelkiini Hiigsasho. Channelkan haddii aad ku cusub tahay, waxaan kusoo gudbiyaa qisooyin cajiiba, dhacdooyin la yaab leh si maalin dhaaf ah. Waxayna boqolaal qof oo idinka mid ah iga codsadeen commentiyada iyo sidoo kale boggayga Instagramka inaan soo badiyo muuqaalada ka hadlayo hackarnimada iyo wixii la mid ah. Haddaba waad ujeediin qaabka idinkula dadaalayo ee muuqaalka iga tusa like-ta iyo commentiga. Instagramkaygana haddii aadan ku xirnayn, kusoo biir. Wixii update ah halkaas ayaan soo dhigi doonaa. 10,000 inoo gaarsiiya. Taariikhdu markay ku beegnayd 2017-kii, Arion wuxuu dheelayay gameka lagu magacaabo Minecraft, wuxuuna kusoo geli jiray gamekan saddex akoon. Taasana waxay keentay ciyaalka faciisa uu la xifaaltamayay inuu ka saramaro, islamarkaana waxay ku dacweeyeen shirkadii, iyagoona markaa iska soo duubay muuqaalo sheegayaanna in wiilkan yar uu qaab hackarnimo sameynayo sida pointiyo dheeraada u helo. Haddaba Arion bartas ayuu kasoo bilaaba hackarnimada iyo inuu ku ciyaaro ama ku falaado gameka caanka ah. Marka waxaa jiri jiray guruubyo isugu yimaadaan ciyaalka yaryar oo jecel in hackinka ama gameka ay jabsadaan, iyagoona markaa qorayo koodad. Ee waxaad dhammaantiin la socotiin gameka GTA ga kuwii hore, haddii aad qorto computer kuwa ku dheeli jiray dhowr kood haddaad qorto, yani xataa haddii xabad ay kugu dhacdo ma dhimanaysid. Taasna waxaa ka dambeeyey kuwa hackera ah, markaasna soo ogaaday meel ay gamekan ka jabsan karaan, islamarkaana koodadka ayakaa banaanka usoo bandhigay. Marka Arion guruubyadaas ku jiray gameka Minecraft uu had jeer isku dayi jiray inuu jabsado koodadkan, halkaas ayuu asxaabtiis kula wadaagi jiray. Oo meeshaas ama bartaas ay nolosha Arion iska bedeshay. Wuxuuna iska bedelay cunug yar kaasoo gameka ku raaxaysta, jabsadana xoogaa, wuxuuna isku bedelay wiil halis badan. Oo Arion wuxuu waqti aad aad u fara badan ku bixiyey qaabka u jabsan lahaa serverka gameka Minecraft. Ugu dambeyntiina sanad kadib, taariikhdu markay ku beegneyd 2018-kii, ayuu wuxuu ku guuleystay serverkii dhammaa ee gamekii inuu jabsado, wuxuuna iska dhigay admin. Taasna waxay ka dhigan tahay wax walba u baahan yahay in gamekan uu ka bedeli karo. Hase ahaatee maalin maalmaha ka mid ah hackarnimadaas basiidka uu Arion wado ayuu naftiis ku eedeeyey, wuxuuna ogaaday waxaas inay qalad tahay. Taasana waxay sababtay shirkadii weyneed ee Minecraft inuu u tago, isagoona markaa kule systemkiina aad iyo aad buu u fudud yahay, waan la jabsan karaa, ee waxaad soo bandhigteen abaalmarin ama lacag aad ku abaalmarin doontiin qof walba idin tuso meeshaas ee system ka jilcan tahay, islamarkaana xaliyo. Arion wuxuu galariyo ballaaran oo wuxuu filanayay shirkadan inay ka faa'iidaysto khibradihiisii, kadibna uu shaqaale rasmi ka noqdo shirkadan, sidaana uu uga maarmo lacagtii xaaraanta uu heli jiray iyo baagumudada kadib markuu shaqada ka helo shirkadan weyn ee Minecraft. Hase ahaatee saaxiib yaal, wuxuu filanayay ma dhicin, albaabihii baa laga soo xirtay. Taasaana waxay sababtay inuu ku laabto caadooyinkiisa horey, hackarnimada iyo waxyaabihii xumaa uu samayn jiray. Oo wixii maalinkaa ka dambeeyey sumcaddii gamekii ee Minecraft ayuu dhulka dhigay, isagoona markaa koodadka uu ku jabsaday gameka soo dhigaya gurubyada isugu yimaadaan hackerada ku cusub caalamka hackeriska. Oo maalmihiiba sidaa ku socotay, Arion asxaabtiisana had iyo jeer sumcadda gameka Minecraft ayay dhulka dhigayeen. Oo kambanigana maadaama waa kambani weyn oo sumcad leh, meel walba ciyaalkan ka jabsadaan islamarkiiba maalinka xigay meeshaas ayuu xallin jiray. Maxaa yeele waxaa u shaqeeya kuwa cyber security ku takhasusay, meel walba laga soo galo way garan karaan. Marka islamarkiiba maalinka xigay ciladaas way xallin jireen. Oo Arion ayaa maalin maalmaha ka mid a wuxuu isweydiiyey su-aal: niyo maadaamaan khibradan leeyahay, maxaa kambanigan kaliya ama shirkadan kaliya had iyo jeer usoo laalaabanaya, ee maa meelo kale iska fiifiiriyo? Taasana waxay sababtay sanad kadib, taariikhdu markay ku beegneed 2019-kii, xilligaasna Arion wuxuu jiray 15 sano keliya, in Twitterka kusoo qoro shirkado kale ama kambaniyaal kale inuu beegsan doono, shirkadda Minecraftna inuu ka dallici doono. Oo tweetkaas uu kusoo qoro Twitterka waxay ka dhigan tahay in guruubyada kale oo hackeriska uu la xifaaltami doono, islamarkaana sumcad uu ku samaysan doono caalamka hackeriska. Oo isaga iyo gruubkiisa ayaa ugu dambeyntii waxay ku guuleysteen inay jabsadaan websiteka NASA, waxayna gruubkan hackeriska jabsadeen pageka koowaad ama safxadda koowaad ee kasoo horbaxayso qof walba oo soo galo websiteka NASA. Waxaana markaa usoo muuqan doono qof walba oo websiteka soo booqdo In website-kan la jabsaday, waxaana ku taxnaa maalinka magacyada dhammaan dadka meeshan jabsaday, oo ujeedkooda ama hadafkooda ayaa wuxuu ahaa in sumcad ay ku samaystaan caalamka hackeriska, maadaama ay ku jiraan dad waaweyn oo laga dambeeya caalamka hackeriska. Marka waxay rabaan inay tusaan inay iyaga laftarkoodu ee caalamkan ay kusoo biireen. Oo magacyada meeshaas ku taxnaa waxaa ka mid ahaa mid jabsaday YouTube-ka. Wuxuu jabsaday kanaalkii lagu soo bandhigayay heesta caanka aheed ee Despacito, wuxuuna markaa isku dayay keliya inuu cinwaanka bedelo sawirka thumbnailka. Oo magac kale oo websiteka NASA kasoo muuqday waa magac la yaqaano, wuxuuna ku takhasusay inuu kambaniyaasha waaweyn beegsado. Ninkaasna wuxuu ahaa nin halis ah. Marka waxaan dhihi karnaa groupkan oo Arian ku jiray, kuwaasoo beegsaday websiteka NASA, inay ahaayeen dhammaan dad khubaro ah. Sidoo kalena Arian haddii loo barbardhigo groupkan, waxaa noo soo baxayso inuu yahay qof beginner ah. Waxaana isweydiin mudan, saaxib yaal, maxay tahay sababta keentay in Arian uu raadsado dadkaas halista badan, dadkaas hackeriska, inuu had iyo jeer raadsado oo asxaab ka dhigto? Maxaa u sabab ah? Oo doctoorkii Nicholas Haley ayaa wuxuu sheegay Arian markuu yaraa in acraad nafsiye ay ku dhacday, waxayna sababtay iskuulka xukuumiga in laga bixiyo, lageeyana iskuulkii lagu talagalay dadka ixtiyaajaadka khaaska qaba, akramakumullah. Oo iskuulka laftarkiisa Arian waa laga saaray, isagoona markaa macallimiin guriga lagu keenay siday halkaa wax ugu baraan. Oo Arian wuxuu ahaa wiil aad aad u dhib badan, wayna adkeyd siduu wax ku fahmo. Taasana waxay sababtay macallin walbo loo keeno inuu guriga iskaga dhaqaaqo 2 isbuuc kadib. Haddaba hooyadiis markay ku noogtay, waxay geysay iskuul cusub, kuwaasoo lagu talagalay dadka isagoo kale ah. Hase ahaatee mid waardiyaasha ka mid ah ayaa si xun u galay. Taasana waxay sababtay hooyadiisii in iskuulkaas ama machadkaas kasoo bixiso, islamarkaasna guriga ayaa iyada laftarkeeda wax ku bari jirtay, waxayna usoo gaday kombyutar siduu halkaa isku mashquuliyo. Oo Arian hooyadiis kombyutarkaas markay u keentay, xoogaa waa yara degay, wuxuuna dhammaan waqtigiisii juhdiis ku bixiyey kombyutarkaas. Sidoo kalena waxaa xusid mudan, saaxib yaal, doctoorkana uu sheegay in shakhsiyadda Arian iyo cudurka aysan sababin inuu noqdo hacker iyo qof criminal ah, balse mid ka mid ah asbaabta ayaa waxay ahayd wuxuu qabay family issue. Aabihiisii hooyadiisii calaaqad xun baa ka dhexaysay, yacni inay kala tagaan bay qarka u saarneed. Taasaan waxay sababtay aabihiisii inuu had iyo jeer ku maqnaado shaqada iyo meelaha kale. Hooyadiisana waa run, way jecleeda, wala dadaashay, hase ahaatee sidii la rabay uma daryeelin. Oo maadaama dadka cuduradaas nafsiga ama tawaxudka qabo ay u baahan yihiin daryeel aad aad u badan, hooyadiisii daryeelkaas oo u baahnaa maysan siinin. Taasaan waxay sababtay wiilkan iskuulka iyo ardayda iyo qof walba inuu fahmi waayo. Arrinkaasna waxay sababtay wiilka yaraa dabeecadihiisa inay xumaato, asxaabna waa samaysan kari waaye. Haddaba waxaa laga maarmaana ciyaalka yaryar noocaas oo kale in daryeel zaa'id la siiyo. Waxaana xusid mudan ciyaalka yaryar ee ku dhasha Soomaaliya kuwaasoo qaba cudurka tawaxudka way ka fiican yihiin ama way ka caafimaad dhow yihiin kuwa kale oo dibadaha ku nool. Maxaa yeele kuwa Soomaaliya jooga cidlanimo iyo kalinimo ma dareemaan, banaanka la iskaga sii daayaa, ilaa ay kasoo daalaan ayay xaafadda kusoo laabtaan. Familkoodana had iyo jeer way daryeelaan. Oo mar walba waad aragtiin ama waad maqashiin ciyaalka yaryar kuwaasoo hadal kasoo daaho, markii tuulada la geeyo ama baadiyaha la geeyo, caanaha geel lasoo siiyo, qur-aan la saaro, isla markiiba wuxuu soo laabtaa isagoo fiican. Meesha ciyaalka kuwa ee cudurka tawaxudka qabo ku noolna Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka iyo Australia, meelahaas dibadaha ku nool, ee dhibaato fara badan la kulmaan. Maxaa yeele guriga ku nool yihiin waa family iska kooban, aabaha iyo hooyada iyo walaalihiis bas ula nool yahay. Dhinaca kalena Soomaaliya haddii aad timaado, familiyadu isla degan yihiin, adeerkiisii, abtigiisa u arkayaa, ama guryaha dariska ayay wada degan yihiin. Marka cunuga dadkiisu dhexgalaya, way soo dhaweynayaan, cidla iyo kelinimona ma dareemayo. Hase ahaatee kuwa wadamada kale kusoo karay waxay dareemaan cidlanimo, maxaa yeele aabihiis wuxuu tagayaa shaqada, cunuga yaraa iskuulka markuu gaarana lama qabsanay ciyaalka. Taasna waxay sababaysaa in la geeyo iskuulaadka khaaska. Iskuulaadka khaaska laftarkooda macallimiinta marmarka qaarkood ciyaalka si fiican lama dhaqmaan. Marka cunuga yar badanaa waxaa u fiican bii'adiisii ama environmentigiisii. Aragti kale haddii aad qabtana, comment kusoo qor. Marka doctoorka nafsiga ee Arion ayaa hadalkiisa wuxuu kusoo khatimay wiilkan yar inuu weligiis wax baranaynin, maxaa yeele wuxuu qabaa madax falluuq ama waa damiin. Hase ahaatee doctoorkan hadalkiisa ayuu ka shallaayi doonaa, maxaa yeele wiilkan yar wuxuu noqon doonaa wiilka ugu halista badan ee caalamka. Oo sidaa dhammaantiin ujeediin, dhoolatustan oo had iyo jeer sameynaya Arion iyo groupkiisii, ujeedkiisa ama hadafkiisii waxaa waaye in ay dadka hackeriska ay dareemaan. Hase ahaatee dhoolatustaas ayaa waxay gelin doontaa dhiiqa aan dhammaanaynin, maxaa yeele mar walba xamaasadiisa ayaa waxay ku tuureysay inuu jabsado meelo xasaasi ah, oo kambani walba ama shirkad walba shirkad ay kasii adag tahay ayuu had iyo jeer beegsan jiray. Oo dhammaanteen waxaa la socnaa dhiiqadaas oo had iyo jeer lagu halgalayo in ugu dambeyntii xabsi dhigi doonto ama lagu khaarijin doonaba. Taariikhduna markay ku beegneyd, saaxib yaal, 2021-dii, waa dhowr sano ka hor. Xilligaasna wuxuu jira Arion ku dhowaad 16 sano. Weli waa wiil yar oo hadda soo qaangaaray. Waxaana xusud mudan, saaxib yaal, iguna barateenna markaan ka sheekeeyay qisooyinka hackeriska, in dhammaan hackeriska ay ka wada siman yihiin inay samaystaan magacyo fake ah sida bulshada ay had iyo jeer uga muuqdaan, islamarkaana FBI da ay dambibaarayaasha iska ilaaliyaan, maxaa yeele hadday kusoo galaan magacyadooda rasmiga waa la qaban doonaa. Taasaan waxay sababtay inuu la baxa magaca Peter. Mid kale ku kalsoonaaday ee saaxiib noqdeenna waxaa lagu magacaabay Evelyn. Labadoodu ee isla shaqaynaya had iyo jeer, waxayna markaa labadan sameeyeen group hackers ay iyaga maamulayaan, waxayna u bixiyeen Infinity Recorcher. Groupkii Arian iyo saaxiibkii sameeyeen xoogaha markay jirtay oo ay si fiican isku barteen, dhowr mission ay isla fuliyeen, ayaa waxay kusoo bandhigeen post dark webka muntada lagu magacaabo Crack, waana mid ka mid ah websiteyada ugu halista badan ee dark web. Marka websitekan ama muntadahan waxaa isugu yimaado hackeriska ugu khatarsan ee caalamka. Halkaana waxay ku kala iibsadaan koodadka, xogagta xasaasiga iyo sidoo kale softwareada cusub ee had iyo jeer soo baxo. Haddaba Arion iyo groupkiisa websitekaas sumcad bay ku samaysteen. Taasaan waxay sababtay Arion iyo groupkiisii in websitekan ay kusoo bandhigaan khadamaadkooda iyo servicekooda, waxaana u magac dareen Wormit Sabina Service. Servicekaas ama khidmadaas ay had iyo jeer soo bandhigayeen waa khidmad aad aad u halis badan. Waxay jabsan jireen had iyo jeer systemka xukuumadda, iyagoona markaa dhammaan xogta iyo Gmailada halka ku save garaysan soo aruurinaya, dibna u isticmaalayo. Marka dhammaan xogtaas ay dhowr bilood soo aruurinayeen ayaa waxay rabaan websitekan inay ku iibiyaan. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, xogtaas maxay u taraysaa dadkan hackeriska? Haddaba haddadan maadaama ay teknolojiyada hormartay, maalin walbana barnaamij cusub oo AI lasoo saaro, dhammaan xogtaas xasaasiga ay had iyo jeer kasoo aruurin jireen kambaniyaasha waaweyn sida Facebook, Amazon iyo Googlaha way keedin jireen, oo haddii la geliyo sistamyadan AI-da waxaa loo isticmaali karaa si aad aad u halis badan. Waxaadna aragteen Israa'iil qaabkay u isticmaashay xogta xasaasiga ahayd, oo dhammaantiina waad aragteen gabadhii Microsoft u shaqaynaysay iyadoona markaa istaagtay kuna qaylinaysay mid Carab ah, iyadoona markaa ku eedeynaysa xogta secretka ahayd ee ku saabsaneed dadka Falastiin ama culamada Falastiin in ay ka iibisay Microsoft, shirkadda Microsoft ay ka iibisay Yahuudda, akramakum Allah. Waxaana Yahuudda samaysteen sistamyo AI ah. Diyaaradaha had iyo jeer drone-ka ayaa wuxuu qabanayaa wejiyada dadka, oo qof walba kaamirooyinkan diyaaradaha ku rakiban wejigiisa markay qabato, dhammaan xogtiisa ayaa usoo baxaysa, maadaama xogtii ay iibisay Microsoft. Facebook sidoo kale xogta way iibin kartaa, Googlaha way iibin karaan xogta. Marka dhammaan wixii ay soo dhigi jirtay intaa social media kusoo biirtay ilaa haddadan waa la hayaa, way kaydsan yihiin. Xitaa haddii aas dhahdo taleefankeyga ama kombyuutarkeyga waxaa ka tirtiray sawirada, waa la soo celin karaa, saaxiib yaal. Marka xogtaas aad u aragtay inay basiid yihiin, cadowgaada waxay u noqon kartaa xogag aad iyo aad muhiim u ah, beri mustaqbalka ayay kugu beegsan karaan. Oo mar walba barnaamijyada noocan hackerskan ka hadlo, tusaalooyin sidaas oo kale waan soo qaataa, maxaa yeele waxaan rabaa inaad iska ilaalisiin waxyaabaha xasaasiga baraha bulshada soo dhigaysiin, WhatsAppyada iyo Snapchatyadana aad ku kaysanaysiin. Waxaana aad aad ula yaaba, saaxiib yaal, macquulna ila noqon weyday. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaan ka qayb galay koorso ama seminaar. Seminaarkaasna waxaa soo jeedinayay macallin Soomaali ah. Marka isagoo cashirka noo wada ayaa wuxuu la wadaagay ku dhawaad 10 sano inuusan gelin Facebook, Instagram, waxaan WhatsApp ahayn ma isticmaalo ayuu dhahay. Yacni telefonkiis waxaa ugu jira WhatsApp oo keliya, Facebook ma isticmaalo, Instagram ma isticmaalo, Snapchat iyo TikTok iska hilmaam, oo WhatsAppkaas kaliya ka isticmaala wax barnaamij ah. Googlahana wuxuu rabuu ka baaraa, YouTube-kana marmarka qaarkood documentariyada iyo waxyaabahaas oo iska daawadaa. Marka waxay ila noqotay wax qariib ah. Bal adiga ma ka maarantaa Facebooka iyo TikToka? YouTube iyo Google iyo WhatsApp kaliya ma isticmaali kartaa? Commentiga soo qor. Marka dhammaan xogtaasi Arion iyo saaxiibadiis kusoo bandhigeen websiteyada dark webka waxay ku iibinayeen $250 oo keliya. Lacag fara badanna maalin walba ka sameynayeen, maxaa yeele dadka xogtaas u baahnaa ayaa aad aad u badnaa, oo iyaga laftarkooda xogtan muhiimka ka faa'iidaysanayeen. Oo marmarka qaarkood xogta qof milyoneera markay helaan, dark webka may dhigi jirin, iyagaa ka faa'iidaysan jiray. Gmailkiisii ayay jabsan jireen, markaasay dhammaan lacagta ugu jirta akoomadiisii ay kusoo wareegsan jireen akoomadoodu. Dhacaasna had iyo jeer waxay sababtaa cadaawad weyn inay samaystaan, oo qofka milyoneerka lacagtan uu kusoo daalay. Marka si walboo legal ah iyo illegal ah uu sameynay sida lacagtaas uu soo ceshto. Xitaa marmarka qaarkood milyoneeradaas ay beegsadaan waxay soo kiraysan jireen kuwa hackers ah oo professional ah, sida lacagtaas ay usoo ceshtaan una ogaadaan groupkan hackerska oo dhacaas ka dambeeyo. Tiimkoodana waxaa ku jiray mid ku takhasusay in simkaarada uu jabsado, oo qofka markaad simkaarkiisa gacanta ku dhigto waxay ka dhigan tahay dhammaan akoomadiisa inaad gacanta ku hayso. Muuqaal qisa noocaas oo kale ka hadlayna waxaan soo dhigay barteeda YouTube-ka, meelahan buu kasoo bixi doonaa. Ee muuqaalka markaad ka dhammaato, haddii aadan muuqaalka daawan, waad soo daawan kartaa. Taasna waxay ka dhigan tahay, saaxiib yaal, waxaa laga maarmaan ah Arion iyo tiimkiisii inay si fiican isku ilaaliyaan, wax caddeyn ahna aysan ka tegin. Oo Arion iyo tiimkiisi si fiican bay isku ilaalin jireen, lacag fiicanna wuu qabta Arion. Hase ahaatee lacagtaas kumuusan baashaali jirin ee meel buu ku kaydsan jiray siduu ra'sumaalkiisa uga dhigto. Oo hadafkiisa iyo ujeedkiisa ayaa wuxuu ahaa shaqadiisa inuu ku horumariyo. Oo maadaama caalamka hackarnimada uu ku jiro, waxaa laga maarmaan ah teknolojiya casri ah inuu haysto siduu isku ilaaliyo, islamarkaasna waxyaabuhu jabsanaya ugu fududaato. Taasna waxay joogtaa lacago aad aad u fara badan. Marka su-aasha isweydiinta mudan, laga yaabaana qaarkiin inay isweydiiyeen, ayaa waxay tahay: maxay tahay sababta keentay Arion keligiis inuu lacagta iska keydsado? Muxuu fikradaas iyo ahdaaftiisii iyo yoolkiisii uu la wadaagi waayay asxaabtiisa uu ku kalsoon yahay ee had iyo jeer isla shaqeeyaan? Jawaabta su-aashaada ayaa waxay tahay, saaxiib qaali, dadkan hackerska oo guruubyada had iyo jeer samaysto isma yaqaanaan, magacyo fake ah bay isugu yimaadeen. Taasna had iyo jeer waxay sababtaa in khilaaf uu ka dhex dhaco ama ay sidaa ku kala tagaan. Marka kuma kalsoono Arion, iyaga laftarkoodana Arion kuma kalsoona, ee waxaa ka dhexayso maslaxadoo keliya. Oo marmarka qaarkood kalsoonidaas isdhexgalkaas waxay sababtaa FBI da dambibaarayaasha markay dabagal ku sameeyaan gruubkan in ay si fudud kusoo qabtaan haddii qof ka mid ah.
Raadkiisa ay raacaan. Sidoo kalena qaar hackerska ka mid a markay lacag yar urursadaan, dhammaan majaalka oo isaga tagaan, iyagoona markaa baxarka ka cararayo. Hase ahaatee saaxiibkeena Arion shaqadan aad iyo aad buu u raaxaystay. Taasaana waxay sababtay lacagahaas oo had iyo jeer helayo inuu keedsado siduu missionkiisii iyo barnaamijyadiisa ugu hormariyo. Oo maalmihii iyo bilooyinkii baa sidaa ku socotay. Had iyo jeer Arion iyo tiimkiisana horumar bay sii sameynayeen, ilaa ugu dambeyntii ay tiimkii sidaa ku kala tageen. Arionna lacag fiican tookadan u aruursaday. Taasaana waxay sababtay inuu islamarkiiba group kala sameeyo. Groupkaasna wuxuu u bixiyey Lapsus, waana groupka uu ugu dambeyntii baxar ku gali doono, mishiina halis badanna uu ku filin doono. Oo hadafkii iyo ujeedka koowaad ee groupka hore u sameeyeen waxay ahayd inay caan ku noqdaan. Hase ahaatee dadka hackerada weli ma yaqaanaan oo waa dad anonymous ah, weli caan maaha, magacyadooda lama baran. Taasaana waxay sababtay groupkan cusub uu sameeyay inuu ku dadaalo qaabkay magac ugu yeelan lahaayeen caalamka hackerska. Oo markii hore haddii uu beegsan jiray kambaniyaasha basiidka, tookadan wuxuu go'aansaday kambaniyaasha waaweyn ee shirkadaha caanka inuu beegsado siduu balaayin dollar uga soo xado. Taasna waxay sababi doontaa ugu dambeyntii indhaha FBI da inuu soo jiito. Oo intii sanadka cusub la gaarin, tiimkan waxay go'aansadeen inay beegsadaan wasaaradda caafimaadka ee Brazil. Oo markii websiteka wasaaradda ay jabsadeen, dhammaan informationka ay soo rareen waxayna ku rareen server kale. Waxaana lagu qiyaasaa datadaas ku dhowaad 50 terabyte. Markaas waxay kusoo qoreen pageka wasaaradda: "Informationkan haddii ay u baahan tihiin inaan idiin soo celino, lacag intaas leeg waa inaad dhiibtaan." Lacag fara badan ayay dalbadeen. Taasna waxay sababtay xukuumaddii iyo dhammaan shacabkii Brazil inay ka yaabaan weerarkan sibraaniga. Hase ahaatee xukuumadda Brazil iyo kuwa ku takhasusay cyber security-ga ayaa ugu dambeyntii waxay heleen xal, maadaama dadkan ama groupkan aysan ahayn dad professional. Oo hackerska professionalka badanaa markay beegsadaan wasaarooyinka noocaas oo kale ah ama meelaha xukuumiga, virus bay ku reebaan website-kooda. Hase ahaatee groupka Arion datada keliya ayay soo rareen, wax virus ahna kuma aysan reebin website-ka. Taasna waxay sababtay dhowr isbuuc kadib wasaaraddii dhammaan daatooyinka inay soo ceshato, maxaa yeele waxay ka haysatay backup. Tiimkiina lacagtii ay dalbanayeen iska dhaafee, waxay heleen xitaa attention maysan helin. Oo groupkan Lapsus kadib jabka weyn markay soo gaartay, maysan quusan oo manaya jabin, missionka xiga isku diyaariyeen. Oo isla sanadkii ay waxay beegsadeen kambani kale oo ka tirsan kambaniyaasha wadanka Brazil. Waxaana jabsadeen marka hore warbaahinta Brazil, oo virus bay halka ku abuureen. Qof walbana taleefankiisii, TV-giisii ayuu wuxuu ku arkay waxyaabo qariib ah oo soo baxbaxayo. Oo dhowr maalmood kadib waxay beegsadeen kambani sida Uberka oo kale. Website-kooda jabsadeen. Qof walba oo website-kooda soo galo ama application galo, waxaa usoo baxayay waxyaabo aan la sheegi karin, akramakumullah. Oo ujeedkooda ama hadafkooda ayaa wuxuu ahaa dadka inay bartaan, maadaama dhammaan warbaahinta Brazil ay hadal hayeen groupkan hackerska ah. Hadda iyo jeerna dadka wuxuu ku hagi jiray channelkiisii Telegramka. Oo hal week kaliya markay kasoo wareegatay, channelka Telegramka ay waxay kusoo bandhigeen screenshotyo ay kasoo qaadeen kambaniga ay jabsadeen. Waxayna ahayd kambani taabacsan wadanka Maraykanka. Kambanigaasna waxaa lagu magacaaba Okta. Bal waxaad ila sawirtaa in la jabsado kambaniga ku takhasusay in dadka u ilaaliyo. Taas ayaa waxay sababtay sumcadda kambanigaas inay hoos u dhacdo. Oo faldambiyeedyada iyo weerarada ay ku celiyeen had iyo jeer ayaa waxay sababtay attentionka FBI da iyo xukuumooyinka inay soo jiidato. Oo magacii Arion ayaa waxaa lagu faafiyey mowqica Doxbin. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay: sidee qof hacker oo professional sida Arion oo kale magaciisii loogu soo bandhigay websitekaas, maadaamuu had iyo jeer is ilaalin jiray? Jawaabta su-aashaadana wax kale ma aha ee saaxiibkiis ayaa khiyaanay. Websitekaasna waa website caan ah. Had iyo jeerna waxaa lagu soo bandhigaa xogaha iyo informationka dadka, sida prankyo loogu sameeyo. Informationkooda gurigooda lasoo bandhigaya, kadibna dadka jecel qofkaas inay foodayaan waxay gurigiisa usoo dirayaan alaab prank ah. Taasna waxay sababaysaa had iyo jeer qofkan inuu dhibsado hadiyooyinkan iyo waxyaabahan had iyo jeer gurigiisa loogu soo dirayo. Oo dhowr bilood ka hor Arion baa websiteki soo iibsaday. Hase ahaatee websiteki buu fahmi waayey. Taasna waxay sababtay saaxiibkiisa hore ama milkiilihii websitekii inuu dib ugu celiyo. Meeshaan waxaa ka bilaabatay khilaafkii u dhexeeyey isaga iyo saaxiibkiisii, oo maadaama xogihiisii informationkiisa uu gacanta ku hayay, taasaan waxay sababtay websiteka inuu sidaa kusoo dhigo. Oo khilaafka u dhexeeyay labada saaxiib Arion iyo Katie ayaa cirka isku shareeray. Taasaan waxay sababtay Arion inuu Twitter kusoo qoro: "Abaalmarin $100,000 ayuu leeyahay qofka ii keenaa xog ku saabsan saaxiibka Katie." Oo dhowr daqiiqa keliya markii kasoo wareegatay, Katie ayaa wuxuu jabsaday cinwaanka Arion ee Twitterka, wuxuuna halkaa kusoo qoray: "Iska dhaaf aniga warbixinta igu saabsan inaa heshee, xitaa 100 sano haddii aad sii baarto magaceyga xitaa ma heli kartid." Taasaan waxay sababtay Arion inuu aad iyo aad u xanaaqo, wuxuuna go'aansaday Katie inuu ka aarsado, maadaama uu hayay xogagta ku saabsanaa website-kii uu iska iibinayay. Maadaama isaga marka hore soo iibsaday, xogagtii uu hayay oo meelba ku kaydsaday, dhammaan xogihii xasaasiga ku saabsanaa websitekaas ayuu wuxuu soo dhigay channelkiisa Telegramka. Taasna kama dhigna Katie kaliya inuu la dagaalamayo, ee wuxuu la dagaalamaya dhammaan hackerska ku jiro websitekan Doxbin. Oo haddadan Arion wuxuu samaystay dhowr cadow kala duwan, mid walbana midka kale waa kasii daran yahay. Oo Katie siduu Arion uga aarsado wuxuu soo diray laba nin oo u shaqeeyo hackers ah, waxayna ka tirsan yihiin groupka isticmaalo websiteka Doxbin. Oo maalin maalmaha ka mid ah waxay soo gargaraaceen albaabka guriga Arion. Hooyadiisaa ka furtay, waxayna weydiiyeen Wiilkeeda inuu joogo sida isugula ciyaaraan. Iyadana waxay moodaysa asxaabtiisii. Aad iyo aad bay u faraxsaneed wiilkeeda inuu asxaab samaysto. Taasaana waxay sababtay qolkiisa inay tagto sida wiilkeeda usoo fiiriso. Hase ahaatee, intay wiilkeeda ku maqneed ayay dhammaan guriga sawireen. Hooyadiina markay soo laabatay waxay dhahday, "Wiilkayga ma joogo." Sidana meesha isaga dhaqaajiyeen. Iyadana xoogaa way ka shakisay wiilashan. Taasaana waxay sababtay inay la xiriirto aabaha wiilkeeda, oo labadii wiil balaankooda iska sii wataan. Waxayna sidaa ku tageen guriga aabaha Arion, iyagoona markaa rabo inay video kasoo sawiraan guriga aabihiisii. Balse hooyadii Arion aabihii markay la hadashay waxay u sheegtay labadaas wiil inay kusoo wajahan yihiin. Taasaana waxay sababtay in booliisku waco. Booliiska ayaa guriga ku hareersnaa. Islamarkiina labadii wiil gaarigoodu ay dib ugu leexdeen, meeshiina waa isaga carareen. Oo maalinka xiga websiteki Doxbin waxaa lagu soo faafiyey dhammaan xogihii ku saabsanaa Arion, gurigiisii, guriga aabihiisii, wax walba oo xog oo ku saabsan ayaa websitekaas lasoo dhigay. Sidoo kalena warbixinta waxay ku xuseen Arion iyo tiimkiisa inay xadeen lacag gaarayso 300 oo bitcoin, una dhigmato 16 milyan oo dollar. Oo 2 maalmood keliya warbixintaas markay soo dhigeen ayaa booliiska waxay qabteen Arion, waxayna sheegeen inuu jiray 17 sano. Oo kambaniyaal waaweyn oo Ingiriiska laga leeyahay waxay sheegeen in labadan wiil ay beegsadeen shirkadahoodu, islamarkaana ay weydiisteen lacag gaaraysa $100,000 sida website-koodu ay ugu furaan xayiraad ay ka saareen. Hase ahaatee, labada wiil, Arion iyo wiilka la socday, ayaa waxay inkireen dhammaan wixii lagu eedeeyey. Taasaana waxay sababtay booliiska inay dhahaan, "Wiilashan cadeymo kuma hayno," sidiina way isaga fasaxeen. Sababtoo booliiska Arion laptopkiisa markay baareen wax cadeyna kumaysan helin, maxaa yeele wuxuu isticmaali jiray server kaloo khaas ah, computer kaloo isticmaali jiray, yacni computerkiisa ay wuxuu kasii gelayay computer kale. Taasana waxay sababtay booliiska dambe baarayaasha inay wax cadeyna ku waayaan, sidiina ay isaga fasaxaan. Oo kalsoonidii Arion uu qabay ayaa sii ziyaaday. Had iyo jeerna wuxuu ku fikarayaa booliiska dambe baarayaasha inaysan qaban karin. Oo 2 bilood kaliya markay kasoo wareegatay, groupkii hackeriskii, kuwaasoo isku magacaabay Lapsus, kuna jiray Arion, ayaa waxay beegsadeen kambaniga Nvidia, waxayna markaa la baxeen xoog xasaasi oo muhiim ah iyaga kaydsaday. Oo lacag kambaniga maysan weydiisan, kaliya waxay weydiisteen in siyaasaadka cusub ay soo bandhigeen ay wax ka bedelaan, maadaama siyaasaadkaas ay iyaga dan ugu jirin dadka gamingka dheelo, kuwa hackeriska iyo kuwa sidoo kale bitcoin-ka iyo waxyaabaha tacdiinka ka ganacsado, saaxiib yaal. Taasana waxay sababtay dhammaan dadweynaha caalamka, weliba kuwa hackeriska ama dark webka ku jiro, inay u sacbiyaan groupkan hackeriska ee Lapsus, waxayna markaa noqdeen Robin Hoodka ee internetka, maadaama danta bulshada ay had iyo jeer ka shaqeynayaan. Hase ahaatee, dhowr maalmood kaliya markay kasoo wareegatay, groupkii hackeriska ee Lapsus ayaa waxaa ku dhacday jug aad aad u weyn. Oo kambaniga Nvidia ay jabsadeen ayaa wuxuu sameeyey comeback, islamarkaana wuxuu beegsaday dhammaan systemkooda, oo informationkiisa iyo xoogtiisa ay ka haysteen ayuu dib usoo ceshtay, iyaga laftarkoodana buuq buu ku furay. Taasna waxay sababtay sumcadda groupkan ee hackeriska inay dhulka tagto, islamarkaana lacag kamaysan faa'iidin, sidoo kalena waxay rabeen maysan helin. Kadib Arion iyo tiimkiisa ayaa waxay sheegeen systemka weli gacanta inay ku hayaan, maadaama ay backup samaysteen. Balse cid ka rumaysata warkaa ma jirin, maadaama wax caddayn ay soo bandhigi waayeen. Oo siday sumcadooda burburtay dib ugu soo ceshtaan, waxay jabsadeen shirkadda Samsung, waxayna ka xadeen koodad iyo data gaarayso 200 oo GB, oo sumcadooda ay dib usoo ceshteen kadib markay ku faafiyeen websaytyada caanka isugu yimaadaan dadka hackeriska. Oo shirkadda taleefanada caanka ee Samsung kumaysan ekaanin, shirkado kale ay beegsadeen, waxayna ahayd shirkadda koowaad ay ka bilaabaan. Oo waxay jabsadeen shirkad caana taasoo ku takhasustay gameka, laguna magacaabo UBC. Taasana waxay sababtay dambibaarayaasha iyo hackerada waaweyn kuwaasoo la shaqeeya xukuumadda inay isweydiiyaan sababta keentay groupkan hackeriska ee mar hore ku qiyaaseen inay yihiin group noob ah ama group yacni hooseeyo oon attention u baahneen inay jabsadaan sistemyada kambaniyaasha waaweyn sida iyagoo bariiska cunaya camal. Oo isla sanadkii taariikhdu markay ku beegneyd 20-ka Maars ayaa Arion wuxuu go'aansaday kambaniga Microsoft inuu jabsado. Wuxuuna Arion islaa kambanigan si fudud baa ku jabsan kartaa, oo cid kusoo qabanayso ama kaa shakin doonto haba yaraatee ma jirayso. Hase ahaatee, milkiilaha shirkadda Microsoft ra'yi kalu qabay, oo dhowr isku day kadib groupkan hackerska waxay ku guuleysteen in server ka mid ah serverada Microsoft ay jabsadaan, waxayna kusoo bandhigeen sawir ee iyaga sameeyeen. Taasna waxay caddaynaysaa groupkan hackerska inay ku guuleysteen serverkaas inay jabsadaan, waxayna kambaniga caanka ee Microsoft kasoo xadeen koodad muhiim ah. Halkaas ama website-kooda way kusoo bandhigeen, waana waxyaabo secret oo kambaniga u gaar ah, looma baahno dadweynaha iyo caalamka inay arkaanba. Taasana waxay sababtay sumcadda kambaniga caanka ee Microsoft in dhulka ay gasho. Islamarkaana Bill Gates wuxuu go'aansaday dhammaan tiimkan hackeriska inuu soo qabto. Talow ma ku guuleysan doonaa mise way ka baxsan doonaan? Oo hal maalin kaliya dhacdadaas markay kasoo wareegatay, FBI da ayaa magaca Arion waxaa kusoo taxday liiska dadka ugu halista badan ee caalamka, kaalmaha koowaadna way gelisay. Taasna waxay ka dhigan tahay qofka magaciisii ama information ku saabsan keeno lacag fara badan in la siin doono. Wuxuuna jiray waqtigaa 17 sano keliya, waana markii ugu horreeyay Arion cabsi cabsi dareemay. Oo toddoba ka mid ah groupkan hackeriska kuwaasoo ku sugnaa Ingiriiska ayay sirdoonka Ingiriiska qabteen. Taasna waxay qabsatay dhammaan warbaahinta caalamka. Oo isla sanadkii taariikhdu markay ku beegneed 1-da Abriil ayay sirdoonka Ingiriiska waxay shaaciyeen in Arion ay qabteen, gacantan hadda ay ku hayaan. Oo Arion marka hore wuxuu ka cabsanayay dhowr sano xabsi in la geliyo, hase ahaatee xabsiga kafaalad baa laga soo saaray, balse hal bila.
Kombyuutarka ma isticmaali karo. 20 beri kadibna maxkamadiisa ayaa fadhiisanayso, laga yaabana tookadan in xabsiga lagu tuuro. Ariana looyaradiisa ka difaacayay maadaama uu ahaa wiil 17 jir ah, sidoo kalena cudurro nafsi uu qabo. Taasna waxay sababtay dhakhaatiir nafsi in loo diro. Hoteelna waa la dejiyey, oo habeen habeenada ka mid ah ayuu hoteelkiis kasoo degtay. Markaasuu wuxuu tagay meelaha laptopka lagu iibiyo. Laptop yar buu soo iibsaday, kadibna wuxuu tagay meel kafee ah. Halkaana wuxuu ku jabsaday shirkadda dhameed ee Uberka. Qaarkiinna warbaahinta caalamka ay ka maqleen dhacdadaasi. Haddaba kadib falkaa markuu sameeyey dhammaan cadeymihii ayuu wuxuu soo dhigay Telegramka isaga isbaxreynayo. Hadafkiisa iyo ujeedkiisana waa iska caddahay, waa inuu noqdo qof caan ah. Oo isla habeenkii ay wuxuu jabsaday shirkad gameka ku takhasusto, weliba waxay ahayd GTA, oo wuxuu ugu hanjabay dadka shirkadda ka shaqeynayay haddii lacag fiican ay siin waayaan inkoo dadkaas dhammaantooda uu soo dhigi doono baraha bulshada. Hase ahaatee intuusan wax ku dhaqaaqin ayay FBI da albaabka hortiisa soo istaageen. Sidana waxay kusoo qabteen Arion maadaamuu jabiyey wixii lagula heshiiyey, kombyuutarku dib ugu laabtay, sidoo kalena hackarnimadiisii iyo waxyaabihiisa kusoo laabtay. Taariikhduna markay ku beegneed bisha sideedaad ee 2023-dii ayaa Arion waxaa la keenay maxkamadda, oo maxkamadda waxay qirtay wiilkan yar inuu yahay dambiile, waxayna markaa ku eedeysay 12 dembi. Hase ahaatee dhakhaatiirta ay waxay sheegeen inuu qabo cudurro nafsi ah. Hase ahaatee Arion wuxuu taagan yahay hackarnimada weligee ma joojinayo, kiiskiisana ilaa hadda iska furan tahay oo maysan dhammaanin. Qisadiisana bartan ayay ku dhammaatay. Muuqaalkan haddii aad ku raaxaysatay, like iyo commentiga ka hilmaamin. Haddii aad rabto muuqaalada noocan inaan soo badiyana, commentiga noogu soo qor, kuna soo biiri channelka. Intaan muuqaalka la kulmayn waxaan leeyahay assalaamu calaykum.